Maanta waa fasax.
Haye, maxaa dhacay, macalin?
Sababta idin sheegay.
Maxaa dhacay, macalin?
Maxaa dhacay, macalin?
Dhibaato weyn baa dhacdo murugo leh. Yartii halkaas isaga dhimashadeeda la sheegay, hawl degdeg ayaa ku timid.
Waxaan jeclahay xabiibi, rajeynayaana inaanad marna i dhaawici doonin, annaana ku dhaawici doonin.
Waa ballantaas, haraan kugu ballan qaadna soo maha.
Waxaan jecelahay mar kasta inaynu meelaha jooga Joog soo qaadano.
Soo maaha. Laa ilaaha illa Allah. Waxaa laga dareemaya meesha joogno quruxdeeda. Baby, markasta halkani keen, halkanaan ku haystaabe.
Anigu aragtidaada qura ayaa ii cunteeda, cunto kale maba cuni karo haddaanan ku arag.
Anigu baby
Ogtahay xabiib la'aantayna.
Baby, nolosha marka goormay ka baxaynaan guriga mustaqbal samaysananaa?
Waxaan jeclahay xabiibi, waxaan ka jeclahay ma jirto inay midoowno.
Ama waxaan rabaa sanadka u horreeya mataqaanaa isguursano.
Insha Allah
Labadeenu keliya inaan meel ku wada noolaano, ka waran?
Waan cidna inoo imo.
Haa.
Waa tabtaan doonaya macaan, insha Allah way inoo rumoobaysa. Anigu waxaan igan kule iskuulkan la sheegayaba ee laynagu xiijiyey, wadnaha laynagu cadeeyey, faraha baan ka qaadnay. Maalin horena waan kugu yidhi.
May baby, aan samirno.
Oo aan guri aan leenahay xabiib intayn degno ubad dhalo ayaan doonaya, ku waarno nolol heer tow sarreysa.
War hadda korkooda carruurta aabba kala dhacay.
Wax alla waxaad jeceshahay adaa bixinay, anigu adaan ku jeclaa saan adiga kuu jecelahay.
Ilmaha u horreeya kuugu curto maxaan u bixinaysaa?
Anigu adigaan ku jeclaa.
Haye.
Wax alla waxaad adigu taa waan bixinayna, baynu bixinayna xabiib, waayo anigu adigaan ku jeclaa.
Amaan kaaga u bixiya, baby.
Aniga hay bixin xabiib, ilaa anigu waa anigii.
Haa, de jacaylka kuu qabo farabadnaantiisa in awlaadda intuu ina noqdo ina magacaaga ku bixiyaan xabka.
Xabiib, haye, waxaanay suurtagal ba inay noo noqonay waan ula bixi lahay, aniguna magacaagaan bixin.
Soo maaha.
Ee waynay suurtagal ba inay noo noqonay.
Sida adigu qaalisan tahay ilmaha waxaan bixinaa magac aad u qaali hore Soomaalida loogu bixiyo.
Anigu xabiib waxaan kuu sheegayaa sidaan kuu jeclaaday lagama yaabo inaan qof bini'aadan dambe u jeclaado. Waxaan jecelahay xabiib, rajeynayaana inaanad marna i dhaawici doonin, annaana ku dhaawici doonin.
Waa ballantaas, haraan kugu ballan qaadna soo maaha.
Anna waxaan ku ballan qaaday.
Maxay markasta waa iga misaan kaa tegaya mar walba.
Xabiib, qof wax jecel dhiig male. Waxaa tahay farxadda keliya ee aan haysto.
Haye.
Ee markastaan rajeeyo inaan agtayda joogo, kaamana maarmo. Intaan kaa fogahay ama aan codkaaga maqal, muruga ayaan ku suganaa xabiib. Aragtidaada keliya ayaan farxad ka helaa.
Markasta No, markasta faraxsanaa.
Adna ii faraxsano.
Ballantaas weeyaan.
Waxaan idii ballan qaaday inaad naftaada ii ilaaliso.
Waxaan maqli jiray indhaas jecel sameyn karaa sistan ku eego waxbaan dareemaya.
Kuma eegi karaana xabiib. Waxaad sameynaynaa xabiib si aynaan casharadii dib uga dhicin iyo imtixaanaadka, inkastaanan anigu jeclaynba oo adigaan ku jeclahay, aanan iskuulka wadanayn. Haddana eeg, waa wax waalidiin ugu qasbayo. Anigu waxaan jeclahay inay midowno. Markasta waxaan islahay taaboo sheeg, haddana awood baanan jirin. Waxaa kaloo
Oo dhe aan
waxaa kaloo jirta xabiib, markastoo aan galaaska joogno la hadal baan is idhaahdaa, haddana ma awoodi karo, waayo dad baa inala jooga.
Laakiin dadka dhow noo ogyahay hadda, ilaa macalinkeena ilaa cid kasta way noo ogtahay.
Cid kastoo ina og, haddana anigu wax qof waxaa dareemaya ma ihi, keliya adiga ay muuqdo.
Xabiibi, la'aanta wallaahi waa abaar.
Mana kala maarano, ismana waayi doono insha Allah. Waxaan rajeynayaa xabiib inaynu nolol tan kasi sarreyso Labadeena qura ah meelahan kasi qurux badan jawiga ku qaadano, aan cidina inaga jirin.
Ka qurux badan.
Nimankana ina mar xabiib ku geeya xaafadii.
Haye.
Arday Sagal waalidkeedii bay la soo hadlay. Waxaa laga sheegay Sagal inay xanuunsanayso. Sagal ardayda aqoonta ardayda kalaaska ugu fiican bay ahayd.
Dadka dhalay habaarka Dadka dhalay habaarka kada.
Faatixada ma
Maxaa loo habaari inan?
Maxaa ku sheeganaysaa? Fadhiiso.
Maxaa loo habaari?
Mid ogtahay walba haysaa.
Haar caadi bay eedaa habaari macalin.
Hooyadii aabaheed la socday iyo hooyadii.
Waa abeed wuu waalan yahay, inantu waa caadi.
Waxaad waalidka waxaad u sheegaysaa.
Kac bax
bax bax.
Waarya muxuu?
Ninku waa
Waarya, inaa loo wash.
Ardayga saaqidka daawan mayno, waa iska saaraynaa, waa iska eegaynaa.
Saaqid wey.
Ardaygaasi waa inanta ku aflagaado.
Macan Ilaahay caafiyo, waan ducaynayna.
Ilaahay
Ilaahay caafiyo macalin.
Halkaa xanuunaysa.
Sagal.
Halkaa xanuunaysa macalin.
Ilaahay xanuunka Caafimaad ha ku bedelo.
Aamiin.
Kii kumaagay.
Ilaahay ha shaafiyo.
Kii kumaagay saaqid buu timihiisu inta lagaa meel ismac.
Aamusiyo nina tagu ducayna bale.
Waryaa walaa. Macal maxaan ducaynaa waxaa
Xagga dambe fadhiisiyo talaata ninka waxay.
Xagga soo fadhiiso.
Ardayga daaya, ardayga daaya, ardayga daaya. Xiisadii noo soo baxa. Xiisadu way noo soconaysaa.
Ilaahay caafiyo, waan ducaynay macalin.
Xiisadeena waxba dhigan mayno, fasax baa iska tihiin.
Yes, waxaan anagu fasax ma ogolin.
Waayo ardayda waxay xanuunsanaysa.
Haarsan alle.
Dhegeysta. Sababtoo ah inan bay naga xanuunsanaysa ardaydeena ka mid ah. Marka maanta fasax baynu ahaanay.
Oo.
Xiisada nolosha aad galaaska hadhow inoo soo xidha.
Haye macalin.
Haye macalin.
Fasax u dabaldeg. Fasax u dabaldeg.
Bil ma bil lama fasax bil bil. Maanta kuna fasax dhegeyso maalin kasta oo nimaadna halkaa.
Haye.
Maalinta jimcuun baa fasax la Bismillaahi.
War wax loo yimaado maaye. Waa fadhiisaba.
Waar meesha maxaa ku jira?
Macallin waa kaba igu jira kaba.
Waxay bal annagu aan dhaafnay naga baneeyo.
Waxaa tegi wala. Waarya. Macallinka macallin ka xun. Ma arag.
Macalinka wallahi waa ka wanaagsan waa ka nafsaxa.
Ya.
Macalinka fasaxada macalinka ka xun.
Oo macallinka idinku wanaagsan waa
Waa ka nafsaxa wallah.
Meesha waa jeele.
Wallahi wallah waa ka nafsaxa. Midda kale kabahan iyo bacdan iyo moobilkan waa ka madnooc.
Wada bacdu tiiqaadku weeye.
Dee qaadku waa ka madnooc.
Bac.
Surwaal soo xidho midda kale oo waxaan iska soo bixi.
Faraa dee naga daa.
Way waan eegaya mobilka.
Ninkan uu dheeraynaya. Wallaahi waa dheeraynaya.
Way sax wallahi Mobilka quruxda ma arag.
Meel kuma ku bax. Waa koo.
Fasax baan anagu kii soo weyn meeshan.
Oo inankan adigu waa waxa weydiiyey.
Socda hablaha socda.
Inantan waa kuma.
Ay macalin.
Macallin buugii ba iga hoos qaaday. Buugii ba iga hoos qaaday. Buugga. Warshaygan soo iibinay ma nolol buug baan soo iibinay anagu.
Oo beriya inoole niyo.
War waxa noole fiisigiskii waa noole.
Muhiimadda kale kaale waxay weydiiyey. Xisaabta maalin kasta in lagu soo celceliya maxay tahay?
Inaa yar ragga intaa laga loo dhigo x loo geeyo waayo adaba lex waa u geey.
Ninkii weyne garhka leh xisaabta garan laayag.
Warna yaa garanaya maxaa lagu wax maadada maaha saax.
Dawaxa.
Waxaan sheegayaa Siciidow.
War heedha waxaan ku weydiiyey.
Ka hor horta tarbiyada Ninkan carabiga tarbiyada waa isku midba.
Carabadiisaan ku tahay. Wallaahi.
Wallahi waa isku mid.
Ma kala garanayo.
Oo ninka maalin ku waxaad kicisaa al barakaatu ay yidhi al burukaatu xaga lagu qoraa waxa.
Wani muxuu bartaa mahamikii giim Allah giim waa giimkii ka war xalay ma bartay giimkii.
Giimkee walaal?
Inaga da bixitaanko. Giimkii mee giimkii.
Saacad waa mise?
War iminka loo mar mar fadhinaabe saacadina weydiine.
Areedhe.
Midda kale.
Saax aniga mushkilad kale haysato waan iska tegayaa. Iska sii fadhiya.
Maxaa ku haystaa?
Xageed saax.
Qabanaya halkan dhowr soo noqonaya.
Gadhaynta nala xooji waxa soo khalad inaa iska tagaya wax.
Wallahi waqti baan ahay walaal.
Inta kale waxaan isugu niminaysa wareysanee.
Waqti ah.
Dee iska war iswaraysto anigu jawi kalen ku jiraa.
Maxaa? Ha jawi kale muxuu yahay kula qaybsanayna saaxiib baan waxba naga qarinay.
Dibada badan gabadh jeclaa. Saaxiib wax samaysan iska sii sheekaysto shahna iska cabooto waan
Niman nala joogina.
Waxaas sax waxaas xeerka ragga ku khaladinaya. Si ragga iska fadhiyo aan gadhayn hadhow si caadi ah nooga tago u tagtay. Wuxuu yidhi lama hayo.
Xisaabtii waan islaa ka wada shaqaysaan dee. Xisaabtan uu garanba maayo meel laga marayo.
Iskuulkiina saaqidiin baan ku nahay.
Saaxiib dhegeysta madaxa xanuunaya tii. Waxaan doonayaa soo Aniga ima xanuunay madax.
Shaaha de shaaha balkaala kaale. Hee.
Isaga la ayuu xanuunaya doonayaan soo eego.
Sagal iminka la sagal lama joogto la joogay.
Jacaylkaan waxba ka garanayne orod orod niyow. Kan jacaylkaan waxba ka garanayne.
Nuu jacaylkaagana noo garan mayna inaa ma Siciid Cabdiraxmaan ma maqlaysaa? Waxyaalaha qaar baa khalad
Kaalay horta kaalay horta niyo mina maqlayaa.
Qofka xanuunsan aniga inaa waxay ku sagal
Weydiiyey horta waxaan ku weydiiyey ninku naagtu may ka adag tahay.
Waxa iminka wuxuu ku leeyahay waan u tegayaa iminka saddex mir mishu la fadhi.
Midda kale uu baxayay marba oo sidii qof soo salalay oo kale noqonaya.
Ninka cilaaj ma geynaa?
Yaa.
Cilaaj ninka ma geynaa?
Ninku ma waa leeyahay ma dhiman tahay.
Ma ninka soo joogo. Sagal baa madaxa xanuunaya. Waan soo iminka yar. Warna waxa qaar baa khalad.
Waxbaa siiya.
Wallahi waxbaa siiya saaxiib. Sin ninku caadi kuma hayo. Ninkan saaxiibinaga ugu dhow.
Hay.
Ehel iyo asxaab baa jira soo ma. Inaga asxaab ugu dhow. Ninka aan dhahano walaal ka cali.
Horta iyadii maaragtay.
Iyadoo anigu iskuulka ma ku arkanay soo aragno.
Kabigeeda.
Wallahi galaas ma ku arkaa. Badadaan geli maayade. Isagu ma dhahayaa nin design isugu dhahan. Isagu aan la haano.
Ka daba tagnaa
Anagu sagal garanmayna isagaan garanayna anagu.
Miin ka daba tagnaa markaa ima?
Ya. May ka daba tegi mayna waan garaacana hadhow waxaan dhahaynaa waa si ka bedelay.
Qofkan baxaya.
Waxay laba mir baan asxaabta la joogaan baxaya.
Qofkan baxaya iska baxaya.
Waxa garan mayno
Bal naga kici meesha daniga waxaan fariisiyay meesha daa.
Ashahaaga haysan iyo waxba noo keenin.
Waxaan mar damar.
Naga mar meesha.
Waxaan iga fariisiyaa daa. Dhimanta.
Waa kabaa ruux cusub baa soo iibsaday oo kuwan iska bedelay. Ma miyay dhibay bacdan kaga xidhay.
Halkaa dhig hoose. Macallin baa soo gelaya.
Dacmanaga saaraysaa markaa.
Yamiida inaad.
Uda uda.
Macallin.
Arday Macalin, dhibaataa dhacday maanta, dhibaato weyn baa dhacday.
Yaa.
Fasaxa macalin maanta.
Maxaa dhacay?
Xiisadeenu maanta waa fasax.
Haye, maxaa dhacay macalin?
Sababta idin sheegay.
Maxaa dhacay macalin?
Maxaa dhacay macalin?
Dhibaato weyn baa dhacdo murugo leh. Inantii halkaas isaga dhimashadeeda la sheegay, hawl degdega ayaa ku timid. Inantii wadnaha istaagay, inantii waa dhimatay. Ilaahay ha u naxariisto.